Gudoomiyaha Komishanka Qaranka ee Mihnadlayaasha Caafimaadka Somaliland Dr. Axmed Xaashi Oday iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalintii shalay soo gaadhay magaalada Ceerigaabo ayaa maanta tababar ku saabsan tayeynta caafimaadka u socon doona muddo 4 cisho ah magaalada Ceerigaabo uga furay badiba bahda mihnadlayaasha caafimaadka ee gobolka Sanaaga. Waxaana kulankaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin ka socday wasaaradda caafimaadka. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Dr. Axmed Xaashi Oday, gudoomiyaha Komishanka Qaranka ee mihnadlayaasha caafimaadka Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan bahda caafimaadka.
Caafimaadka markii la sameeyey wax baahi way noqotay la arkay. Maanta Ceerigaabo waxaa laga yaabaa haddii la yidhaahdo gobolka Sanaag imise dhakhtar baa ka diiwaan gashan amba imise nurse baa ka diiwaan gashan inaan laba heleynba, amba mid xagga Hargeysa yimid oo isdiiwaangelin la arkayo. Insha Allah haddii la yidhaahdo 2 cisho iyo 2 cisho 4 cisho hawshaasi noo soconaysaa. Waxaan idinkula daarmayaa inay idinkuna chance ka faa'iidaystaan, annagana aydaan noqon tacabka iyo tacab khasaare si ayma guriga usoo buuxiseen ugu buuxo madaxdeedu iska shaqo tegi doontaa. Laakiin dadka doonaya inay ka faa'iidaystaan waxa weeye waa intiina ka soo jeeda inay idinkuna hawshaasi adkaysaan.
Aqoontan maanta aynu halkan ka qaadanayno waa inaynu dabaqnaa, bulshadeena gaarsiinaa, isla markaasna adeega caafimaadka si aynu u fidino mid fiican, inaynu kor u qaadno adeegaas aynu ku taxalluqa in odayaasha caafimaadka aynu samayno.
Jaamicadaha lagu soo saaro, lagu tababaro mihnadlayaasha caafimaadka, inay hubiso inay heerkii loo baahnaa iyo standardkii loo baahnaa ay dadka ku barbaarinayaan oo u dhigayaan. Marka taasi waxay keenaysaa in la helo dad taya leh oo dadkii hadhow u adeega.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha qeybta booliiska gobolka Sanaag iyo Siciid Maxamuud Ismaaciil oo ka tirsan madax dhaqameedka gobolka.
Intii aan seminaar arkayay kan maanta qodadalo inoo qabatay komishanka qaranku baan isleeyahay baa ugu fiicano, waxaanaan hore u maqli jirin bay inoo sheegeen, oo ah in la torakoobo dadkan caafimaadka.
Waxaana leenahay bahda caafimaadkii halka fadhida ha laga faa'iidaysto, hana la dhaqan geliyo.
Gabagabadii kulankaasina waxaa soo afmeeray barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro iyo maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur.
Waxaan leenahay anta dadka halka jooga iminka wabada caafimaadka ah aada iyo aad waxaan codsanayaa inay nooga faa'iidaystaan dhowrka casho seminaarka la siiyo, dadkeennana waxaan fici doonaa insha Allah.
Waxaa laydinka baahan yahay idinku inaad ka faa'iidaysataan taas, inaad sidii ugu naxariista badan, waa inuu qofku qof naxariis badan noqdaa si, laakiin hadduu gasariiro oo qof gasaara iska noqdo, dee hiliblo oo kale ah, iyo laftooda khatarta kale leedahay. Qof dadka qofka beshankii psychologically wuu bogsanayaa.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.